Qaban doonaa hadduu joogo aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaan keeni doonaa. Hadda qadkuu joogaa. Salaamullaahi calaykum, aqoon-yahan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalaadan waan ku salaamay adigoo akheerta kale, gabadhan wadaniga ee Shamse ugu dambeysay. Waxaan kaloon aad u dhegaystay korneylka khabiirkeenna oo anigu aanan jeclaynba inaan maaragtay idaacadda ka akaco markuu hadlayo, moogtahay, gaar ahaan markuu ka hadlayay cuntada iyo traditionalka dhaqanka uu ka hadlayey, aad baan uga helay. Waxaan uga markhaati kacayaa hadda ka hor maraan master joogay yaa qolo carab oon guriga ka gatay meeshaas, yaa aroos Alexandria lagu dhigay naga marti qaadeen aniga islaantaydii iyo ciyaalkii intii waaweyneyd. Markaasaa meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnayba waxa weeye xaflad khatar ay ahayd, waaba macnaha baashan calooleyda oo si la yaab leh loo sameeyey. De anu Xamar baan ugu koray, moogta, 9 jir Xamar ku yimid, ma garan. Marka kolkaasaa macnaha waa la yaabay isqaabkay u sameeyeen, say u habeeyaan. De ogow haddana dhaqanka Soomaaliyeed diintaa ka weyn, saaxiibow. Waxa waaye qof muslim haddaa tahay, wixii Ilaahay xaaraantimay xaaraantinimee. Dhaqanka waxyaabaha xaaraan laga dhigo Suuratul Ancaam bay ku jirtaa, waa shirki. Haddaad tidhaahdo yacni hadduu Ilaah kuu roon yahay waxaasi waa xaaraan, shirki weeyaan. Bilmatala hadda ani qabiilkayga oo jilibkayga hooseeya waxay dhahaan garanuugta ma cunno, waa shirki, soo ma ogid? Macnaha oda sheekha yiri baa layidhi hadda kahor gaajo ku dhacday, saasoo kale isaga carruurtii kadib garanuug buu arkay hooyo ilma haysata, iska sheeko traditionala, macnaha reer Hobyana waa nala wadaagaan arrinta iyadaa. Marka niyo waxaas yani looma baahna. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu xalaaleeyeen waa xalaal, waxaan wixii ay xaaraan ka dhigeenna waa xaaraan. Waa inaad isku xukunto kitaabka Ilaahay gurigaaga ka bilowday naftaada. Marka yani barnaamijkan gelaynaa. Marka waxa waaye macnaha waxaan kale waa iska dhaqan Soomaali, waa beri maaragtay ama wixii ka horreeyey diin Islaamka, waa jaahiliyadii hore, dhaqanka Carabta lahaan jirta, soo moog. Waxyaalo fara badan oo hasha geela macnaha waxyaaba saasay dhihi jireen, looda saas oo kale, macnaha shirki caadiga. Qofka doonaya inuu dhaqankii Carabta iyo dhaqankii hore ee Soomaalida ee shirkiga uu barto, Suuratul Ancaam tafsiirkeeda ha u fadhiisto, waad yaabi doontaa. Xataa adana waxaa ku jira ido, ereyga ido Qur-aanku ku jira, soo moogd, waana Soomaali. Waxaa kaloo ku jira maaragtay wa min alcazmi iyo Ilaahay yidhi, waa ceesaanta inagu niraanaa, Carabtuna ariga cad waxay tidhaahdaa casmi bay tidhaahdaa. Marka niyo dhaqanka aad baan u wadaagnaa, wax badan oo xaggaa inooga yimid, waana wax iska maaragtay iska jaahiliya oo diinta ka horreeyey. Marka yacni wixii xalaala xalaal buu noo yahay. Siduu sheegay korneelkuna, yacni cuntadaas maaragtay waxay aan dhehe yani hilibka dhammaan wada hilibe, hilibka uur ku jirtaa waa sida kalluunka oo kale, uu ka caafimaad badan yahay hilibka kale, waxyaalo fara badan oo caafimaada, waayo macdantii dhammayd ee qofka yacni neefka ku jira, potassium, zinc, calcium, wax alla wixii loo baahnaa oo dhan. Marka niyow waa runtii Carabtu aroosada qaaliga ayay iska marti qaadaan cuntadaas, innaga dhaqan Soomaaligeenna iska casri jaahiliya iyo baadiye ku ah, ma ogtahay? Soo ma og Soomaalida qabiilo waxaa jiray 50 sano ka hor aan mooska cuni jirin, waa cawaanimadii ugu dambeysay, soo ma og? Mooskana waad ogtahay, yacni calcium baa ku jira cunuga, soo ma ogda? Haddii caano loo waayo ood moos maalin walba siisid, waa adoo koob caanaa siiyo oo kale. Yacni calciumka lafaha dhisaa ku jira ilmahana, ilmaha 10 jirka ka yar ama 15 jir ka yar moosku aad buu ugu fiican yahay ama banaanaha, waayo lafahoodu kordhiyaa, macdan baa ku jirta lafaha, calciumka iyo ukunta la kariyey, yacni waa caafimaad. Sidoo kale caanaha saafiga ah ee dee caanahan hadda galbeedka yaalla, soo ma ogid, waa caano macnaha la gubay weeyaan oo pasteurized laga dhigay, dab baa lasoo mariyo, nafaqadii dhan waa laga dilay, organic waa laga dilay. Marka raw milka la dhahaa, caanaha sidiisiiya way ka caafimaad badan yihiin caanahan kale ee maaragtay hadduu la kule warshad lasoo mariyey. Galbeedkana waad ogtahay caanahan warshad lasoo marin dadka lama siiyo.
Laakiin aan ku xusuusiya Soomaalidu maanta hooyooyinka ama gabdhaha kuma kartid caanaha hadda lasoo lisay iyo kuwa daasadda. Kuwa hadda lasoo lisaa caafimaad badan ilmaha u roon. Daasaddan rabaa ay ku leedahay, daasadday u malaysaa in faa'iido badan ay leedahay. Ka sheekey.
Aadanow, cilmigeygii baad gashay saaxiibo, taankiyo mar rabba inaan waqti kaa qaaday, laakiin waxa weeye waxaad ogaataa caanaha daasadda kamberiga sameeya, magaciisa sheegi maaye, aan showgeena dhibaato kasoo gaarinay, kamberiga sameeya sidoo kale waa kamberiga sameeya kiimikada cawska, waxaan weedka la dhaho ama cawskan beeraha ka baxa, maaragtay, ama gardenkaaga hadduu caws ka dhex baxo, maaragtay, saas oo kalea kiimikada disha ee cawska cagaarkaa reebta kamberiga sameeya ayaa caanahana sameeya, ay halkaa ka qaada. Haddii midda kale caanaha caydhiin raw milkiga la dhaho bacteria ku jirta, bacteriyadaas Ogow, bacteria oo dhan cudur maaha. Jirkeenna boqolaal kun oo bacteria ku jirta. Bacteriyadani waxa ay daaweysaa caloosha. Bilmatalan, caanahan ciirta niraahno waa caanihii caadiga marka la ruxo oo la dhigay, soo maaha? Bacteria gashay de bacteriyadaas waa yogurtka iyagu waxay dhahaan iyo yani, laakiin waa ciirta, waa daawo. Marka badanaa waa la khiyaamay, maskaxdaa laga dhaqay. Anu ma aqoon jirin waxan. Waa sida cirbadda ilmaha aan tallaali jirna oo kale. Anu ciyaalkayga intii hore macnaha waan tallaalay, cilmi walaa markaan laakiin bartay ha u dhowaanin. Bilmatalan, cirbadaha qaar ka mid ah autismka iyadaa keenta. Waxaa dhacda cirbadaas marka cunuga lagu duro, waa 5 jir, 6 jirka noocaas ilmaha la siiyo, waxay ka dishaa jirka aadanu waxa la dhaho vitamin K. Vitamin K-guna waa vitaminka ilmaha qaangaadh ka dhiga, okay, oo bilmatalan brain power, maskaxda weyneeya, maskaxda dhisa. Waad aragtay ilmaha galbeedka ku dhashay, soo moogid aadanow? Dadkan galbeedku 40 jir bay ku qaangaadhaan, waa cirbadan iyo. Laakiin innagii fiiri, anu 9 jir markaan ahaa qaangaadh baan ahaa caadiya. Marka innagana saasaan ahayn. Yani anu baadiyaan ku dhashay, 9 jir baa Xamar laygu keenay. Yani dadka saasoo kale ma jiraan macnaha hadda ma helaysid. 18 jir waxaad arkaysaa galbeedka gacanta la qabanayo oo la dhaafinayo, jidka la tallaabsiinayo soo moog. Waxaan oo dhanna waxaa keena waa cirbadan. Cirbadan nimanka shaydaamada ahaa, sawirkan hadda kusoo diray haddaad fiiriso, oo Xasan Sheekh ka tirsan yahay oo la dhaho The Cult of Black Eye ama firqada shaydaamada ah ee isha madow. Waxaasaa iskale adduunkii waa kharaabiyeen. Qur-aankana waa ka buuxaan. Suurat Nisaa aayadda 118aad qofka raba ha akriyo, iyo aayadda 117aad iyo 18aad fiirsada. Waxaana waa shaydaamo, waa akhiru zamaan. Dadkani waa shaydaamo caadi. Dadkii bay dilayaan, carruurtii bay dhaawacayaan, dumarkii bay maaragtay dhalmada ka xirayaan. Waxaana waa shaydaamanayo. Xasan Sheekhna shaydaamadaasaa soo diray. Waa ninka keliya la yidhi 114 masaajid buu gubay. Marka niyow, barakadarradaasaa ku jirta caanaha qasacu. Xusuusta kambaniga sameeya waana kambaniga sunta kiimikada sameeya. Xaqiiqiyanna waa kambanigii original sameeyey suntii Saddam Xuseen. Marka niyow, inay dan kugu qabato ma ahane, caanahaas yaan ilmaha la siin. Laakiin caanaha xataa xoolaha waxaa ka muhiimsan caanaha naaska hooyada. Waana aayadda qur-aanka ahayd Ilaahay subxana wataala Suuratu Luqmaan bay ku jirtaa iyo suurado kale. Isku raac labada waalid hadday isku raacaan in cunuga la nuujiyo ilaa 2-3 sano ku dhowaada, waa daawo. Waxaana la xaqiijiyey taariikhda, cunuga yar ee caanaha naaska hooyada la siiyo waxaa la yidhi laba sifuu leeyahay. Marka koowaad waa geesi soo majeestaa, marka labaadna waa deeqsi. Waxaa kaloo lasoo raaciyaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay, cudurradan autismka iyo waxaana xataa ma karaan, waayo jirkiisii difaaci iyo immune systemkiisii baa ka weyn waxaan oo dhan. Marka dee waxa weeye yacni originalkii hore ha loo noqdo. Cilmiganaan hadda waxaanaan haddaan u bartay, haddaan baran lahaa 30 sano ka hor markaan macnaha reerka yeelanayey, dee ilmahayga cirbaddaa laguma tallaalay. Laakiin hadda way naga hoos baxday. Qof kale dhalinyaro ee shooga dhegeysanayo, ilmahayna ha tallaalina. Caanaha hooyadana hala siiyo ilmaha markuu yaryahay. Caanaha hooyadu hadday yaraadaan ama saas oo kale, looda hala siiyo caanaheeda ama geel, wixii loo heli karo. Waxaadna ogaataa bahasha xulbadda la yidhaahdo aadan caanaha lagu qasaa. Marka dumarkay u fiican tahay, waayo caano badan bay keentaa, waa daawo caadiya, lafdhabar xanuunka waxaas oo dhan bay daaweysaa. Marka niyow, waxaanaan ka sheekeynayo korneylkii hore noogu sheekeeyey. Anigu waan jeclahay dadka waayeelka iga weyn inaan dhegeysto, waayo waxbaan ka baranaynaa.
Waay, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow, Farmaajo ayaan u geli doonaa iyo Shariif shirkooda jaraa'id, balse laakiin ma moodaa hadda war sanadka hore aan sheegnay inuu soo baxayo in Hartay Abgaal iyo beela Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle iyo in la beegsan doono si loo daciifiyo, la gumaadi doono? Hadda Hartay Abgaal inay ku socoto ma moodaa oo hadda macnihi waaga uu ku baryay?
Haa, Harti Abgaal haddee waxa weeye waa kuwa ugu dhowee la rabo in laga bilaabo. Waagana waa ku beriyey. Waad aragtay hadda waxyaabaha lagu sameeyo nan weligeen arago. Ninka sheekha ah ee Sheekh Somow waad maqlaysay macnaha in gurigiisa cagaf la geliyey. Bal niyow, see loo sharcigaas muxuu ahaa? Ani waa macnaha waa cilmiga weyne in nin gurigiisii oo mucaarad keliya malaha Xasan Sheekh yara mucaarado oo Sheekh Shariif taageer in cagaf la geliyo. Waa hanjabaad noocii ugu dambeysay weligeen maynaan arag. Dowladda Siyaad Barre odayga keligii taliya la oran jiray. Bal fiiri, waxaan oo kale miyuu weligii sameeyey? Xasan Sheekh waa cadow niyo. Xasan Sheekh waxa waaye qabiiladii labeenta Soomaali ahaa ayaa uu tirtirayaa. Ninkani waddanka waddan kala wadaa. Ani shaki igama jiro ninkani inuu dhiilal ku jiro, waayo hadda sawirkan kusoo diray haddaad fiiriso, ishaa madow ee lagu dhuftay nimanka galbeedka ee xukuma ee shaydaamada, kuwa heesayaasha Hollywoodka, waxaasa isha laga madoobeeyaa. Ishaa madow caadi ma ahayn, waa initiation baa la yidhaahdaa. Waa shaydaamada waxa koowaad ee lagu soo sargeliyo. Midda kale, dhiiranaantiisan Uu la yimid ee uu maaragtay magaaladii Hoobiye ku garaacayo, like waxaan sidii yani waxaan rabaa anaa samayn oo kale, xaguu ka keenay? Sharcigii miyuunu ka baqayn in nimankii galbeedkii dee sharciga iyagaa samaystee, ninkayna necab yihiin unbay ku xukumaanay, moogtay sharciga looma sinee. Marka yani dhiiranaanta uu helayo iyo waxaana uu samaynayo, waxaad moodaa in ninkan lasoo inkaday, in ninkan lasoo dirsaday, quwado kale u adeegay qabiilada Soomaaliyeed ee maaragtay labeenta Soomaali ahayd ee xudunta iyo u ahayd dowladnimada Soomaaliyeedna inuu siibayo rabaa. Marka kani waa ibliis niyo, kani waa shaydaan.
Waay, aaway ma arkaysa Habargidir marka xaggay joogtaa?
Habargidir haddee maalinkii dhoweyd waa kaan ka hadalay oo waxaad ogaataa Xasan waxa gaari gacan ku wada waa Habargidir, sooma ogid, iyagoo Farmaajo diidan ama nin kale oo maaragtay inuu ku yimaado oo aysan jeclayn, waayo way ogyihiin iyaga Farmaajo iyaga wixii kala qabsaday hadduu madaxweyne noqdo, waa ogyihiin wixii kala qabsaday say u khiyaameen. Sidoo kale Murursadaha naftigoodu waa ogyihiin inuusan Farmaajo nin dambe oo iyagaa soo fariisan doonin. Labadan qabiil waa isku ciyaareen, waa iyagoo dowladdii haystay Xasan Sheekh u dhiibeen. Haddii Xasan Sheekhna waa ku biqleeyey, wuxuu ku sameeyey way arkaan. Marka way ogyihiin macnaha hadduu nin Digle Mirifle ama Daarood iyo ama Diri madaxweyne yimaado inaan Habargidir marnaba ra-iisul wasaare la siinayn, baarlamaankiina inaysan helayn. Marka waa inay iyagu Xasan ku mintidaan, islamarkaana ay aargoostaan dagaalka 4ta bilood ah. Fiiri raggan saraakiisha hadda Harti Abgaal gobolka Shabeellaha Dhexe ku weeraraya, maaragtay ka bilow degmada Cabdicasiis ilaa Gubadley dhaafay, sii soco ilaa iyo maaragtay Cadale iyo kulli Warsheekh iyo waxa Harti Abgaal cayrsanaya oo dhan kulli waa saraakiil Habargidir. Xamar haddaad timaado waxaan hubka ururinaya ee keenaya maaragtay waa taliyo ninkan taliyaha weeye Macalin Mahdi. Sidoo kale nabad sugidda ninka kale isagana dhabarka iska jebiye ee aad u dadaalaya in Harti Abgaalka la jebiyo oo Mahad Salaad. Hadde fiiri, horaa loo Abgaalka oran jiray ilka abees hoosta ka xiriiraanay. Nimanka Habargidir waa isog yihiin. Ujeedaduna waxay tahay wixii qabiilkii iyaga dowladdii Caydii diiday inuu Caydii koonfurta qabsado, gaar ahaan magaalada Muqdisho qabsado, Abgaal bay ahaayeen. Abgaalna yani haddaad si fiican u kala taqaanaan, yani xoogoodu iyo ficilkoodu Harti Abgaal buu ahaa. Marka waa in iyaga la siibo, iyaga la kala saaro. Haddee siyaasigooda ugu dambeeyeen Salaad Cali Jeelle waad arkaysay in la iibsaday, waxa loo siiyana waa iga aamu iyo maaragtay iga qallee.
Marka marka 4 biloodkii bay aarsanayaan miya si farsamaysan?
Marka niyo Shak kuma jiro si farsamaysan, waayo waxay og yihiin iyagu haddii Abgaal xoogooda kala dilaan oo haddii Abgaal daaqadda laga saaro, Xasan Sheekh way iska haysan karaan, yacni hoostay ku haysan karaan. Abgaalkii kalena lacag baa lagu kala gatay. Haddee nimankan wacbuudhankana iyaga Muuse Suudi baaba iyaga guddoomiye oo macnaha waxa weeye siyaasaddu gooray kala dhacday iska soo kici. Marka Habargidir iyaga 100% waxay doonayaan inay Xamar ka xididadu siiban. Aadana arrin cad kaloo caddaynaysa, hotelkan Elite la dhaho, dadka Soomaalidu waxay u akhriyaan maaragtay Elite Hotel, waa Elite weeye. Elite macnaheed waxa weeye yani waa top, waa hotelkii sarreeyey. See ku dhacdaa nin hotelkiisa inta la bilqaysto, wixii la furto, meeshuu degay boosiskiisa ma arag, waa lagala wareegayaa cariyo nin Habargidir hotelka qaadan.
Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta 30 jir loo weeraray maxay tahay? Shalay Xasan uu la jiray, la taliyo uu ahaa, maxaa lagu galay?
Hadde waxaa loo weeraray waxa weeye waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadan Harti Abgaal xididka loogu siibaya Xamar oo la doonayo sugunta liidayaa haysta niyow aan dhehe liidayaa haysta, soo Abgaal ma haysto. Halka hanti badan baa gasha, waxyaalo badan baa ku socda. Xasan Sheekh isaga kursigan beentan baa loo ballan qaaday, laakiin wuxuu sarki doonaa macnaha mar dhow isagoo lugaha ka go'an oo meel cidlaa fadhiyo curyaana. Marka ninkan waxa loo haystaa waxa weeye waa Harti Abgaal in Xamar laga saaro ciidan. Hadda ciidankoodu waaba laga saaray magaalada Muqdisho, haddana dhaqaalahoodii baa lagu bilaabay siibidda. Hadduu Xasan hal sana sii joogana hantidii lacagtuu ka xiri doonaa, mana dagaalami karaan. Oo haddii dee Xamarba hadday ka baxeen, waxaad ogaataa oo duurka laysla tago, duurka haddee nin dowlad ahoo Xasan Sheekh oo kale macnaha kulama dagaalan karto, saanad lala daba socdo meeshan kharash iyo saanad baa la doonayaa. Marka ujeeddadu waxay tahay in xididka loo siibo Harti Abgaal, magaalada Muqdisho laga tirtiro.
Laakiin annaga sanad ka hor inaan sheegnaan boodaa. Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, waxaa leedahay marka Habargidir markii hore mucaarad bay iska dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuud waa in villada loogu daataa bay dhaheen. Murursade iyo Harti Abgaal markii dagaalka Shariifkii Xasan Cali Khayre ay toos u galeenna, waxaa weeye hoos ay ka adeegteen, bal hoteelkii bay billiqaysteen, iyagiyaaba bursanayaba, iyagoo hawshaan isku dhex qariyey iskana dhigay nabadoonno. Saasaa leedahay.
Ha, sidii bay yeeleen. Fiiri, maxaa taliyihii hore ee ciidanka, hadduu la ku roon yahay, Jenaraal Odogaa, soo 2 sano ka hor kabeenaan sheekeynayn, markuu Xasan soo celiyey wuxuu rabaa inuu dilo, dameeru u marow waayey, dhowr jeer buu isku dayey, laakiin hadduu daba socdaa. Waxaa watana waa nimankan maaragtay, hadduu la ku roon, Mahad Salaad iyo xisbigiisa ee hore, dee Jenaraal Farxaan Qaroole raggaa u dilay oo laba albaab la iyagu, albaabna Shabaab loo galo, albaabna iyaga. Marka waa taas. Haddana waad ogeyd bahdilkii lagu sameeyey Sheekh Shariif markuu u socday gurigiisii lambar 4 ku yaalay oo taliye ciidamadu la socdo. Waad ogtahay Mahad Salaad baa isbaara u dhigtay. Dee waa Shingaani, macnaha degmada Shingaani halkaas macnaha jidgooyo ugu dhigtay. Marka yacni Xasan isaga gaarigacan baa lagu wadaa, waxa ma kala oga. Nimanka Habargidir waxay sarkeen inay magaalada Muqdisho ayna qabsan karin ilaa ay Harti Abgaal ka takhalusaan. Haddii ay Harti Abgaal ka takhalusaan, qiimo ma lahan hadduu Daaro, Dir iyo hadduu la kuuroo yahay Digil Mirifle uu Xamar madaxweyne ka noqdo, waayo iyagii baa haysta. Duq magaalada oo maaragtay maqaar saarana waa iska keeni, wacbuudhana oo waxba kala ogeyn. Laakiin ujeedadu waxay tahay in nimanka khadka laga saaro. Fiiri kacdoonkani waxaan iyagaa gurbaanka tubay. Cabdiraxmaan waan ka sheekeysanayna habeenka dhaweyd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu sidiisii baro Gandhi ka sheekeyn doono iyo Mahatma Gandhi riwaayadeen noo geli doono. Weli riwaayadii buu wadaa, soo Maanta ugu dambeysay
Kitaab. kitaab.
Bal fiiri hadda, maanta ugu dambeysay wuxuu ka hadlayay waad arkaysay macnaha fiiri, halgankiiba kama hadlayaba iyo hawshii socotay, meel jid kale oo maaragtay riwaayad kale uu naqaadsiiyey. Fiiri, reerku Habargidir waa sogyihin, nimanka doqomo maa moogtahay. Waayo Soomaalidu waxaa tira, waxaa la yidhi 20 jir Mudug Ilaahay uma ceeb qariyo. Waayo markuu ninku wiilku markuu 20 sano gaaro, dee ama doqonnimadiisa la arkay ama fariidnimadiisa. Marka nimankani waa niman soo gubtay, waa niman soo dagaalamay. Hadda goor baad ogtahay dowladda gacaanku inay nin Habargidir oo caana dameer suuqa madow ku gada la xiray oo caano geel ka dhigay. Waa true story, soo oo anagoo iskoolada dugsiyada sare Xamar dhiganaan ku shactirisan jirna macnaha. Marka nimankan waa xarfaan, niman kaftaba maaha, siyaasadda si fiican bay markiiba ula dhacaan.
Dadkii la islahaa number one iyagaa xabadda ridi doona, Murusade iyo Harti Abgaal siday gurmad u sugaayeen, iyagiyaaba ka hortegayba dagaalkaba, iyagaa hogaaminaya. Markii dambe xaggay kasoo wareegteen, hoosna waxay dhaheen sabaayadaan dubaynaa. Markii dambena nabaday ku baaqeen. Hoteelkii Eliidna iyagaa billiqaystay. Bal adi wax ka dhig.
Ha, hoteelka Elite keliya ma ahan, guryo badan bay biliqaysteen oo Harti Abgaal lahaay oo Cabdicasiis iyo qayb ka mid a Kaaraan ku yaalla oo ciidanka nabadgelyada gobolka Banaadir Nise iyo Firi, labada ciidan ee Muqdisho ugu muhiimsanaa iyagaa haysta, soo waa ciidankii nabad sugidda iyo taliska guud ee gobolka Banaadir, waa booliiskii iyo nabad sugiddii. Militarigiina waxa weeye waxaa lagu mashquuliyey meel kala furka loo saaray. Marka sheekada waa u bilaabeen. Waan ka xumay jamalka Murursadaha qaatay. Murursada iyagu si geesinimo u dagaalameen, waa nimankaas waa daacad iyagu, laqdaba agtooda ma taallo. Haddii markii dambe fiiri, Mahad Salaad baaba isbiimeeyey oo u tegey oo soo kaxeeyey, sooma ogid? Dad badan baa rumaysnaa in jidka lagu khaarijin doono Xasan Cali Khayro, maaragtay, xataa Mahad Salaad lala dhaawici doono, ille waa la sog yahay, far yar iyo xabad yar looga dhufan doono, laakiin 100% la dili doono Xasan Cali Khayre. Haddana sidii bay ku socotaa, waayo iyagu ma doonayaan madaxweyne kale inuu ku yimaado inta ay ka soo kabanayaan. Waxaa keliya Xamar ku haystaana nimanka.
Oo Shuute iyo Ibraahim ay la socdaan oo ay damaanad qaadeen, waa tii ay isku dayeen inay dhexda ku dilaan soman iyadana.
Ha, isbaaraba loo dhigtay.
Macalin Mahdi iyo Mahad Salaadaa rabay soman inay dilaan.
Ha, in la khaarijiyaa la rabay, laakiin ninkan cusub ee taliyaha ciidanka ayaa fashilay oo u hanjabay Mahad Salaad, sooma ogid, oo yidhi haddaan ciidama kugu soo kicino meesha igala soo hadlaysaan ku iman doonaa. Marka odayga Xasan waxba ma ogeen baa la isaga u hurday, waayo wuxuu ku jiray isaga 24 saac uu yidhi waan seexanay. Waagu markuu beriyo ari aan idiin soo kaco idinkoo Sheekh Shariifna meydkiisa tacsi loo dhigayo aan TV-ga ka arku dhahay, boogtahay. Marka yacni waa isku dayeen. Nimankan ma doonayaan Farmaajo wax lamid oo kusoo noqda. Sidoo kalena Xamar waxay aaminsan yihiin macnaha laba atoore kama talin karaan, waa inuu keligii macnaha waa in iyagu keligood ka taliyaan. Xasan Sheekh waa iska maqaar isaga, waxaasaa lagu madadaalin. Fiiri odayaashii kale xataa dhaaranayay sida Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo kale iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay qaybo kale oo ka midana dee oo hanjabayana iyagana hoosta lala hadlay cidduu habeenkii wada.
Markii dambe wuxuuba yidhiba Shariifka waran, war Shariifkaaga ma ogiya, iga taguu yidhi Shariifka.
Hadda fiiri, ninkii dhammaaya lahaa macnaha Shariif baa hogaamiyaheena yaa kuli Shariifna mar raba ordayga tagay, kaasuu dhegtaa loogu sheegay waxaan madaxweyne u noqon weynaa la yidhi oo Jenaraal Caydiid gobolka Banaadir 100% ugu qabsan waayey. Waa nimankan Harti Abgaal baa la dhahay niyo maxaa yacni ka aamu. Marka Harti Abgaal hadday inaba caqli leeyihiin Abgaalkooda kale Waa inay maaragtay xulxutaan oo ka dhaadhiciyaan.
Marka Harti Abgaal Dagaalka waanu wada gelaynaa inta la yidhi iyo Murusade ayuunbaa looga baxay, haddana laga soo horjeestay Soomaali.
Ha, si fiican. Maaragtay tartan maaragtay la wada ordayo, tartanka orodka waa aragtay, 1500 mitir ama 800 mitir ama 400, bistoolada maaragtay macmalka marka bug la siiyo waad aragtay, hal mar baa la wada boodaa, moogta. Marka iyagu bistooladii bay bug la siiyey, Murusadihii iyo maaragtay Sheekh Shariif waa boodeen, orodkii bay galeen. Habargidina beenbeen maaragtay sharabaadadii iyo kabihii xadhka ay qabsadeen camal, macnaha jug baa iga gaadhay lugta oo ma ordi kara camal, kadibna dhaawac beenay jidka dhinaciisa fadhiisteen iyo. Marka waxaana qorshu uu ahaa, Mursadihii waa qaateen, xabadkii banooniga ku qaateen, waa ku gubteen, laakiin de si way gobonnimo ciyaareen, si gobonnimay u dagaalameen. Sheekh Shariifna waa dagaalamay, beebeeyadii Turkigaa la gubay. Marka iyaga dan uguma jirta macnaha in Xasan Sheekh hadda la fashilo, waayo dagaalka hadduu socon lahaa Xasan wuu fashilmi lahaa. Ogaada, waxaana rumaysanahay anugu fikraddan ah mucaaradka mudaharaadkiisii inay maha salaadii raggaa ka timid iyo fiqiga ka timid, yacni fashilintiisa ah in dagaal la qaado, waayo dagaalkii waxa lagu fashiliyey xooggii mucaaradka hadda waa la kala jebiyey. Nimankii shuftaaba laga dhigi rabaaniyo, waxaaba lagu leeyahayba maaragtay waraaqaa loo soo jari oo waraaqaa loo soo goyn oo dambiilay noqdeenoo boqolaal af firi malaayiin dollar baa lagu bixiyey 36dii saacadood ee lasoo dhaafay ama afar dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay si Sheekh Shariif khadka laga saaro. Sheekh Shariifna saan kuu sheegay waa ninka keliya ee dowladnimada Soomaaliyeed kusoo celin karaa say ahayd oo teendhadii iyo doorasho kale la imaan lahaa. Marka yani arrintu waa saas, laakiin martiqaadkan kale Sheekh Shariif madaxweynihii hore Farmaajo u yeeray Xasan Sheekh, anigu waxaan rumaysanaya wuu ka duwan yahay inay maaragtay nimankan Xalana fadhiya ama beesha lixaad la yidhaahdo inay lagu leeyihiin, waayo iyagu waxay samaysanayeen way samaysan. Horta waxaad ogaataa Soomaalidu niyo dad waxbarta maaha. Fiiri, Ingiriiska iyo Maraykanku iyo reer galbeedku ma doonayaan dowlad xoog leh Soomaaliya ka dhalata, waayo qorshuhu wuxuu yahay in gobol ka mid a dhulkaas Soomaalida la wareejiyo. Arrintaas ha la fahmo. Dadka badanaa waxba macnaha ama ma danaynayaan ama ma fahmayaan. Fiiri, naagtii la oran jiray Jendayi Frazer oo ahayd ergeyga gaarka ah ee maamulkii President Bush u qaabilsan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waa naagta dowladda Soomaaliyeed markay ugu dhoweyd baabi'isay, Cabdillahi Yusuf daaqada ka tuurtay, Sheekh Shariif soo sasabatay, orientation ka keentay, odayga kale celiga ahaa ee maaragtay ra-iisul wasaaraha Cabdillahi Yusuf lagu saaray. Marka reer galbeedku marnaba ma doonayaan Soomaaliya dowlad nabad ay ka dhalato, waayo waddankan qorshayaal waaweyn baa laga dabacsan, sida in laga dhigo Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo qorshe weyn baa socdan iyo Soomaalidu ma fahmayaan. Kan Xasanna I believe, waxaan rumaysanahay inuu qorshaha fulinayo, waa qorshahaasu fulinayaa. Marka waxa weeye macnaha naagtaasi waa naagtii balaayada oo dhan dhigtay. Hillary Clinton baa ka mid ahayd. Sheekh Shariif xagga siyaasadda waa ku xun yahay, miskiin buu ahaa. 2009kii baa lagu kulmay London, Hillary internetka ku jirtaa. Hillary Clinton baa hadashay, waxay tiri kuwa afka xiran sinaba ulama heshiin kartaan. Waana maalinkii ugu horreysay ee qarafka Soomaaliya ka bilowday. Soo ma ogdi? Macnaha qaraxii bilowday ilaa hadda waa lagu jiraan. Iyo Xasan Sheekhna dee nimankan waaba iska aragtay inuu dhiil la galay oo la heshiiyey. Marka say tahayba niyow madaxweyne Farmaajo, laakiin aan waxaan rumaysanahay wuxuu ugu yeerayaa waxa weeye Farmaajo wuxuu arkay in arrintii faraha ka bixi rabo isaga naftigiisa iyo nimanka Habargedir kusoo socdaan. Marka intayna taan dhicin, bal waa inuu la hadlo, uu dhaho madaxweynaha Sheekh Shariifna iska daa, wada hadal waa inuu furto. Farmaajo wuu arkaa isaga iyo waayo isagu saad og tahay haddee ciidamo kuma haysta Xamare, laakiin ninkan la yidhaahdo Cumar Finish, maaragtay Daawud Gacburinka maaragtay ayaa isaga ilaaliya oo ciidamadu kunturaad kula jira, soo maaha?
Laakiin intaanoo isburbursi ah Daa'uud lama hayo, way aamusan yihiin. Daa'uudka markii hore macnihii dad fagfag badanay ahayn, laakiin hadda lama hayo. Muuse Suudiyaa ugu cadcad, isagana wuu aamusay. Xasan Sheekh Maxamuud uu la jiray, laakiin Daa'uud wuu badan yahay. Shib Galmaaxa qaybna waxay raaceen Harti Abgaal Shariif, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud ay raaceen.
Daawudku waa qabiilka labaad ee Harti Abgaal soo raaca marka la yidhahdo qadiyadda Abgaal, soo ma ogid? Macnaha waxay islaba waa ahaan jireen, laakiin haddee iyagu waa ogyihiin, waa kala qaybsan yihiin. Marka reer ahaanna Cumar Finish iyo odaygan Muuse Suudi aad bay iskugu dhow yihiin. Marka laakiin macnaha waxa waaye waxay u aaminsan yihiin waxa weeye dollarkii dhulkii la gadanayay wixii waa la gatay, waa la iibsaday. Daawudku iyagana ganacsiyo waaweyn magaalada kuma lahan. Yiri meeshan lacag baa lagu dagaalamayaa magaalada Muqdisho ganacsigeeda.
Macnaha Digil Mirifle iyo Abgaalka kale iyo macnaha dukaamaha iska yeeshaan iyo suuqa Bakaaraha ku bataan, laakiin very topka ganacsiga magaalada Muqdisho Habargidir baa le. Waa inaad ogaato telecommunicationka iyagaa le, nationka macnaha beelaha kale telecommunicationka share ku yeeshaan, laakiin waddanka Hormuud baa xukuma. Gobolka Banaadir waa Hormuudland, Hormuud baa xaaraan ku haysta. Hormuudna haddii nimanka Dubliya iyo Habargidir weeye. Marka meeshaan ma doonayaan wax kula challenge gareeya ama hadduu ilahay kula looltama ama kula tartama magaalada Muqdisho. Harti Abgaalka hataa hoteeladooda fiiri waxaad socda. Hoteelka waad aragtaan, weligay ma tegin, waxaan video ka daawada maahay. Yani waa beach front waxa la dhaho, xeeb buu ku yaalaa, quruxdiisa waad yaabay, shirarkii dowladda lagu qabtaa. Bishii waxaa la yidhi malaayiin dollar buu soo xareyn jiray hoteelkaas. Hotel caadi maaha. Maantana waad aragtaa, xaggee ka timid fikirkaas? U malayn maya Xasan Sheekh inay ka timid. Rag baa doonaya inay maaragtay dollarkiiba sentiya ku gataan oo isaga dhanba malaha dee lagu xaraasho $100.
Waay. Laakiin ma moodaa Harti Abgaal hadda inuu waaga ku baryey oo hadda yani idaacadaha inay hadda soo fadhiisanayaan, annagaana la beegsanaya inay leeyihiin, laakiin sanad ka hor aan u sheegayna dheeldheel ay u haysteen?
Ha, sanad ka hor baan u sheegaynay. Fiiri, Xasan Sheekh magac iyo weji maaragtay Abgaal buu wataa, shaqa kuma laniyo. Ninkan isaga hal waxba oo cad, isaga inuu keligteliyo noqdo, kadibna qorshayaashii waaweynaa ee Jamhuuriyadda uu ka damacsanaa inuu fuliyo. Marka cid kasta oo qorshihiisa shaydaaniga ama shaydaanka u fulinaysa, uu macnaha oo awr saaraysa oo rati saaraysa oo geenaysa meeshaas waa uu rabaa. Habargidirtuna hadda waxay u diyaariyeen inay nimankan Harti Abgaalka ciddii kale mucaarada ay xididku siibaan. Kolka haddii Harti Abgaal xididka loo siibo, waad arki doontaa tallaabada xigta Habargidir qaadi doonta waxa weeye iyagoo Xasan Sheekh wata, Soomaali wata, ciidankii wata, inay Gaalkacyo dagaal ka bilaabaan oo xagga Puntland kusii socdaan. Dee nimankii Puntlandna waad ogtahay, nimankii Majeerteenka dhaqanaan xukumi jiray baaba Xasan Sheekh shirka u fadhiyo, nimanka Maxamed Salaamaan baa dee booliisku waa arrimaha gudaha waa waxa dhan waa. Marka anu ma aqaan waxay ka dabacsan yihiin, laakiin abaabulkii hore waad ogtahay adana weerarkii Lafta Gareen xagga nimanka Habargidir fikirka kalaa soo moog abaabulkii hore. Marka Harti Abgaal hadday hadda is ogaadeen, haddee too late, waagaa ku bariyey. Waayo marba haddii ciidankoodii cuslaa iyo hubkii cuslaa magaalada laga saaray, haddii halkaasaa lagu hayn maaragtay diyaaradii dharoonkana ogow, Turkigu waxay ka baqayeen diyaarad dharoon in magaalada Muqdisho lagu fasaxo, laakiin haddii duurka lagu garaaco shaambadii Shabaab baa lagu dhejinayo. Fiiri Xasan Sheekh, fiiri kaartadu Abgaal la ciyaaray, kaarta caadi ma aha, waayo dhulkoodii wuxuu usoo baneeyey Shabaab. Marka Shabaabna adduunka laysan buu ka haystaa, soo maha, uu cir ka duqeeyo, laakiin kuwa duqayn doonaa Shabaab ma ahan, waa Harti Abgaal, saa ula socaya. Waxaan oo dhan waxa daroonka loo diyaariyay waa iyaga.
Waay. 88-dii kadib Soomaali dad diyaarada lagu duqaynayo qaranku leeyahay waa Mayland. Habeenkii labaad reer Mayland diyaaradaha lagu duqaynayo.
Bilowgii hore
Maxay keeni kartaa taasi in shacabka Soomaaliyeed ee Mayland Xasan Sheekh Maxamuud awooddii qaranka, diyaaradihii qaranka inuu ku duqeeyo, maxaa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan karaa horta waa war karaa marka koowaad arrintaas iyadaa daroonka laguma talagelin macnaha in shacab lagu duqeeyo, hal wadan baa ku duqeeya, waad ognahay, waana ognahay cadowgaas. Kolka waxaa ka dhalan karaa cawaaqib xumaa ka dhalan karta. Dee systemka adduunkan hadda waad ogtahay waa la baabi'iyey oo Putin iyo kii kale Netanyahu ahaa ayaa maaragtay maxkamadda adduunka looga yeeray. Dee nimankaasna niman tegaya maaha. Fiiri systemkan galbeedku sameeyey dagaalkii labaad kadib yaa la doonayaa in la dubiyo. Marka si loo dubiyo waa in niman maaragtay hadduu la baarqabyo ah in la keeno maxkamadda oo looga yeero, soo maa? Kadibna nimankaas markay diidaan la yidhaahdo dee kuwaasba way diideenay, systemkan waan baaburinayna. Marka nimankani systemkii maaragtay digital money bay rabaan, dowlad bay rabaan keliya oo Jerusalem fadhida, adduunka nabad kama soo socdo. Marka niyo meesha Baydhabo dembi qaran buu ahaa. Waxaan ka codsanaya reer Baydhabo inay iyo maaragtay reer Koonfur Galbeed inaysan iloobin, ay meel ku qortaan haddee una diyaar garooba. Midda kale, haddee dharoonka suuga maniyo suuga maros baad u haysataan iyo maaragtay hadda diyaarad helicopter aan maqlayay xalay showgaaga soo gelisay oo maaragtay qaylinaysa. Fiiri diyaaradda enginekeeda markaan dhegeysto, waxa weeye waa very old engine, mechanical problem xun bay qabtaa, waabaad aragtaa inay soo dhacaysaba. Marka haddee cid kastoo diyaarad lagu weerarow, dee dhulkiina daafacda, dhulkiina daafacda, raadeere yar yar oo droonka qabta soo gata, ama injineerada haddaa haystaan waa la samaysan karaa, internetka ku jirta si raadeer loo samaysto, waa wax dhib yar. War isdaafaca. Xasan Sheekh waa mooryaan Soomaaliya, ninkani waa gatay. So fiiri isha waxa loo madoobay waa in waddanka kala diro, waadna arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee muxalliliinta. Mutaxallil anaa la baxay ereygaasi, laakiin af Carabiga waa muxallil. Muxalliliinta waaweyn ee Soomaaliyeed ee maadiga iyo diiniga Ilaahay baray.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.